Wacyigelin waxaa laydinku wacyigelinayaa in kaarkii codbixinta la qaato. Kaarka codbixinta wuxuu xaq kuu siinayaa inaad wax ku doorato, laguna doorto, aad dalka maamulkiisa ku beddesho, deegaan ku doorato, baarlamaan ku doorato, guurti ku doorato, madaxweyne ku doorato. Sidaa darteed anigu Kulmiye ka hadli maayo, oo xisbiga Kulmiye maanta waa xisbi 13 jirsaday, waa xisbi qaangaaray, waa xisbi waxqabadkiisii la arkay, waa xisbi maanta haddii laga hadlayo arrimaha dibadda ilaa Maraykan, ilaa Carabtii, ilaa Khaliijkii, ilaa dekedeennii Berbera oo Geeska Afrika ugu ballaaratay aad arkaysaan, wadooyinka biyaha la gelinayo, waxqabadka ballaarinta. Markaa xisbiga Kulmiye maanta waxqabadkiisi waa xisbi ballaaran, 13 sanuu marayaa, waa xisbi ballaaran. Marka laga hadlayo maanta madaxweynaha talada dalka haya, inankan abtigow nahay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, runtii waan uga mahadnaqaynaa deegaan ahaan labadeenna degmo. Runtii waa nin reer Maroodijeexa oo waxaanu gallay waxaanu gudnabayna garanayo. Maanta marka laga hadlayo deegaanka ka soo jeedno, dee inta halkaa maraysa maanta cid maqanba, suldaankii Cabdiraxiime, cuqaashii, siyaasiyiintii, saraakiishii, intii oo dhanba way joogtaa. Markaaynu Kulmiyo nahay, insha Allahu tacaala way caddahay. Waxaa kalun baan idinku adkaynayaa mar walba madaxdeena aan ducayno, dowladdeena aan ilaashano, qaranka iyo nabadgelyada Somaliland meel dheer baa laga keenay. Ragga halkaa fadhiya markaysaan mujaahidiinta Shabac Koosaar, Axmed Caydiid, Garaad, mujaahidiinta soo xoraysay meel dheer baa laga keenay. Marka waxaa loo baahan yahay nabadgelyada ilaashano, amniga ilaashano, dowladda la shaqayno. Waxaynu aad iyo aad haddaan nahay, anigoo ah suldaankiinii Suldaan Khidmo, kolley Suldaan Cabdiraxmaan iga dambayn doonaaye, marba waxaan idinku leeyahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Xukuumadda Muuse hogaaminayo waa xukuumadana garanaysa, ina ixtiraamaysa. Intaasoo nina maanta maca ganacsatadii marayso, wax kale muxuu soo raacin nimaanka meesha kale waa qataagaya. Dee cid maanta Isxaaq ka maqan magaca lihiba ma jirto. Kulmiyaynu nahay, waynu sii haanaynaa.